Waa xaaskaagii?
Xaaskaygii.
Xaaskaaga maxay samaysay?
Fiisadii ani ay soo bixisay ee ugu wadi lahayd. Anagan Sacuudiyaan isla joognay, marka anigaa soo kharash gareeyey, Saariyaan geeyey, Turkiyaan geeyey, Turkiya ka baxeen, Maraykankay galeen, UN-ka waday. Markay xagga tagtay oo arrintii ii soo hagaajisay oo halkan ay soo geliyeen, iyadoo ciyaalkeeda halkan ay soo geliyeen si Malaysia, si ay iga qaadaan Malaysia. Markay igu baxeen sheekada meeshay igu qarxatay, markaasiti yartan ninay guursatay.
Nin kaloo iska yaray hesho, dhalinyaro hesho oo shaxshaxa.
Ya, ninan oo dhalinyaro sax.
Ninka ciddiis yaa shaashi kale miya?
Ha, shanshi waay.
Shaashi kale miya?
Ha.
War bal adduunya gadoonkan eega.
Soo qabo, ma guursato marka mise ma furiye?
Ilmahaaga meeqa jira oo weyn?
Kan ugu weyn wuxuu jiraa 28.
Marka naagti waa fahmay, ilmihii ma kula soo xiriiraan?
Ilmahan may la soo xiriiraan aboowe, maskaxday ka dhaqday. Meeqa sanay jiraan meesha? 20 sanay jiraan.
Malaysia meeqa
Aduu intee sanaa joogtaa Malaysia?
Ani 8 sanaan joogaa Malaysia.
8 sano.
Ha.
Abtiyo, maxkamadaada dadka aadka u fiirsado oo ku xiran baan ka mid ahay, taageerayaashana ka mid ah. Abtiyo, qof wax bartay baan ahay, waa iska shaqaysan jiray. Abtiyo, markaa lacag 3500 ah igu go'day. Lacag saas u badan maaha, laakiin hadda anaa muxuu hayta aan haysan, abtiyo. Halo Daahiro, fariinteyda. Halo abti Daahiro, fariinteyda waa kusoo gaarta u malaynaya.
Okay, suga. Hal mar suga, kusoo jeesanayaa, hal mar suga.
Dairo.
Okay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aabo Dairo seed. Aabo, waa gabadhii aa caawinaysay oo nafisa kuu keenaysay oo aabo tiibeeda 6da bilood laga helaayay. Aabo, waa ku salaamay. Aabo macaanow, lacagta aa i siisay waa isku daaweeyey, isbitaalaan ku tegay, biilaan ka dhigtay, kiradii korontadii biyaha isaga bixiyey. Aabo, waa soo caafimaaday. Adduun iyo aakhira aabo Ilaahay ha ku liibaan, awlaadaada ha barakeeyo, calankaaga kor Allaha ka dhigo. Aabo, lacagtii marka intii kaleeto soo hartay sandaqadaan ka dhistay, waxbaan islahaa aad ku gadgadatid aabo. Wixii yarka ahaana way iga dhamaadeen haddii aan sandaqadii ku dhisay, intaasoo biloodna aan biilanayo iskuna daaweeyey. Aabo Daahirow, waxaan kaa baryaa aabo inaad sandaqadaas wax ii saarto, dibna aanan kuugu soo noqon aabo, anoo wax doonayo oo waxa laysiiya dhahay aabo inaanan kugu soo noqon. Aabo, adduun iyo aakhira Allaha ku liibaan, abaalkaad ii gashana aabo beerka ka ogsooni, beerka ka ogsooni aabo.
Ay, gabadha soo dhawow, waxu aruuraa dhib ma lehe. Jinaafare, haye, soo dhawow.
Waa dhawaa, mali maqlaa?
Waa lagu maqlayaa. Waxaan kaa rabaa adoo kula socda warkiisa, xogtiisa sii, adoo kula jooga.
Xogtiisa anoo soo koowaayo, asagana uu hadlaayo insha Allah. Markuu hadli waayona anaa uu hadlaayo, dhib ma lahan. Adeerkan Malaysia joogaa, ma fahamtay? In mudduu Malaysia joogaa, uu shaqaysan jiray, wuu xanuunsaday. Meeshan dad iyo ehel iyo qaraabo u joogta ma lahan. Soomaaliya lacag isku dardartay, istaala la geeyey, waxaa laga helay jiraa laga helay, ma fahamtay? Saa sheegay istaalkii, waxay dhaheen waxaa u baahan tahay istaal xoog leh, istaalka uma baahni camal. Inta xabadka ah waxaa uga dhacay kansar, ma fahantay? Ilaahay ha caafiyo. See sheegeen marka waxay dhaheen istaal xoog badan aa u baahan tahay, baaritaan weyn, daawooyin yaray usoo qoreen kaalmaati ah. Adeerkii guriga kusoo aruuray, dadkii Malaysia dhan, maamooyinkii dhan ay soo wada waceen. Saasay tahay, adeerka ilmuu dhalay, sideed ciyaaluu dhalay. Sideedka ciyaal waxay joogaan America iyo hooyadood. Ilmihii sawirkood ma haayo, wixii ma haayo.
Telefoon ma laha, xiriiris ma lahan. Ayagaa meeshaan keeneen. Markay keeneen, telefoonadii laga wada dansaday. Maamadiyaa keentay. Maamadii wuxuu ii sheegay.
Sawirada waa soo helnaa. Sawirada lagu hayaa, waa lagu hayaa sawirada.
Haa.
Sawirada ilmaha.
Sawiradii wixii waa la raadiyey. Adeerka masaajidka iyo guriga u dhexeyn jiray, meesha loogu duceyn jiray, masaajidka uu aadi waayo, gurigu ku aruuray. Maamooyinkii dhan aa ii imaadeen. Maalin hore waa kusoo raadiyey, waa sida weynay, waayo familkii ilmaha iyo waxaa ku mashquulay. Hadda caawa dhan waa lii taagnaa. Marka waxaa dhahay hadda 10 saac haween may noo tahay. Meeshuu ii jirana cambaar way dheerta, ma fahmino, isku xafad ma lihin. Saacadaana soo aaday xilliga dambaa. Wuu jiran yahay, xaaladiis way kasoo dartay. Wuxuu taagan yahay meeshaan xataa haddii lagu daaweyna wadankii halii diro. Ana waxaa dhahay dadkaadii ehelkaada lagu raadinaa, Soomaaliya ku garab taagan, waa lu caawinayaa, qolkaasoo ku geenaya. Ani intaasoo kugu awoodaya iyo Soomaalida inay caawinaad ku siiyaan oo isbitaal lagu geeyo.
Asaga ii dhib aan la hadlay.
Familkaada lagu raadiyo.
Haya, asaga ii dhib aan la hadlay.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat seeta.
Sheekh Daahir, waa ku fiicanahay, alxamdulilah.
Magacaaga saddex maxaa leedahay?
Cabdullaahi Cidruus Xaaji Aweys.
Ee qolo maata, qabiilkaaga yaa waay?
Qabiil male, Shaanshiyana, Shaanshiya Banaadir.
Ah, Shaanshiya ti qabiil waa leedahay. Shaanshiya waa qabiil landheeraah. Ah, Shaanshiya tahay. Ilmahaaga xagee joogaan ilmahaaga?
Missouri.
Missouri joogaan, USA?
Ah, Kansas, Missouri.
Kansas, Missouri joogaan. Naagtaada, naagta ilmaha ku dhashay maxaa la dhahaa magaceed?
Nafiisa Abubakar Axmed.
Iidan ma Shaansho kalaa?
Haa.
Marka maxay kuu gooyeen ilmahaaga?
Abuu maase gabadhii ninay baratay, marka ninkeedaba kacday.
Yaa nin bartay?
Ninay baratay dhalinyar, yani nin dhalinyar ah ka qalbadiyey meesha ka baratay. Marka viisadii ani iisoo baxday, viisadii iisoo baxday, ninkaasayta ku wadatay, ninkaasayta ku guursatay.
Ma naagta adiga aa qabtay ku dhoofin lahayd yaa fiisi adiga lagugu talagal ninkaa ku dhaafsatay?
Haa. Anigana Sacuudiyan ka waday.
Mise xaaska igala hadlaysaa? Waxa igala hadlaysa ma gabadha dhashaa mise? Innaa lilaahi ilmahaaga magacyada ii kala sheeg, maxaa la kala dhahaa?
Axmed Caadil Caydaruus Maxamed Casiiza Saciida Cali.
Meeqa wiil, meeqa gabar?
Laba gabar iyo shan wiil.
Ma sideeda mise waa toddobo ilmuhu?
Todoba.
Shan wiil iyo laba gabdhood.
Haa.
War bal adduunyada gadoonkaan fiiri. War maxkamadda haddaana ka tegin waan waalanaya aniga wallahi. Meesha inaan ka gimbista wey, meelaha kale iska aado. Maalin kasta wax qalbiga iga xanuunjiyaan maqlayaa, hoog iyo ba'a.
Abo.
Waxa ii
Hadda waxa ii daran waxa ya.
Sawirkeeda ma Sawirkeeda ma heli kartaa?
Yaa way.
Gabadha sawirkeeda, xaaskaada.
Xaaskayga sawirkeeda ma heli karo, laakiin ciyaalkayga sawirkeeda sawirkooda mid laba sawiraan soo helay.
Haye.
Labada sawir waa Tiina u soo diray.
Ha.
Abo, hadda waxa hadda
Kansas masuula dhigata waa soo helayaa. Maxaa kuu daran hadda?
Abo, hadda waxaa ii daran waxa in la daaweeyo, meeshanet lagu daaweeyo ee kirada oo guriga Malaysiana aan ku jiraa, Malaysiyaankaasayta nafta ii galeen oo dhow ama guriga nooga bax ama kirada naga dhiib iyo teeda kale xanuun ziyaada ah ya.
Aduu ma Ma kansar lagaa helay? Ma kansara lagaa helay? Kansar miya ma qabtaa?
Haa, kansar ay igu sheegeen, laakiin si fiican ma igu baarin. Reportkaas awgiisa isu siiwaan. Si fiican lagu baaro u baahan tahay dheen, isbitaal oo aad power u leh in lagu geeyo waay oo si fiican lagu soo baar meesha.
Ha. Kirada guriga meeqa waa kirada guriga?
Abo Daahiro, kirada guriga waxay gaaray yani sanadkii waxay gaaray yani 7000 oo ringgit, yani meesha city ama sideed meelaha city, $2000 ay gaaray.
Wallah, 2000 lacag badan waa ahaa, $2000 gaartay.
Abo, waxaa iiga daran caafimaadka. Haddaa lii daawey karo halii daaweeyo, haddaa kale axsan aa lii sameeyo, wadankayga halii celiyo, cala aqal qabri oo Waddankayga ligu aaso. Daahrow, khayr Allah ku siiyo. Waa maqlay ad yani wax aad qabanaysa dadka Soomaalida, waxa aad u qabanaysa, maxkamada ood saaraysa, axsaankaasi, awaalkaasi, awaal fiicnankaaga inaad marka khayr Allah ku siiyo. Yani inta garab aad sii kartay meeshan waa ku
Hadda haddaan lacag ku aruuriyo oon hadda xoogaa kuu soo aruuriyo, dhiig joojina ballan ku samaynaa, lacagta kiradii laga bixinayo isbitaalka iyo, laakiin hadda ku aruuriyo, seen lacag kugu soo diri karaa? Fahamsii, waa kuu aruuriyo, haye, seen kugu soo diri karaa?
Dahabshiila yaalo iyo waxaa yaalo magaciisi kan kale magaciisi Taaj.
Ha, laakiin aniga number maleda Soomaaliya oo lacag lagu soo diri karo?
Number oo waxaan leeyahay oo Malaysian.
Ah, gabadha Tina Farey, number ma leeda adiga oo Hormuud ah ama oo lacag lagu soo tuuri karo?
Tiina Faray waa weydi kartaa number hadday hayso. Tiina qof kalsooni waay, khayr Allah sii, ida daa'iman arrinteeda ka daba socotaa.
Tiina, adi number ma leeda oo lacag haddii aan aruuriyo aan ku tuuri karo markiiba?
Haa, lambar Hormuud, haa.
Okay, waaya. Hadda xoogaa yaro dhiig joojinaan dhowr boqol dollar arurinaya, laakiin ballan u samaynaa weyn oo Soomaali loo bandhigaya, ma fahamta ninkan?
Haa, muhiimadda waxaa waaye isbitaalkaas in la geeyo, ma fahmin?
Lacagta inaan soo helo waay.
Haa, familkiisana waa in loo helaa, isbitaalkana waa in la geeyaa. Horta caafimaadka si guud in loo baaro waa, ma fahmin?
Gabadha Magaceedu ku tilmaamay xaaskiisa.
Gabadha magaceeda maxaa waaye?
Nafiisa Abubakar Axmed.
Gurigaas cidladu dadkii dhan ugu kala tageen oo keligiis joogaa.
Awal yaa la joogay Tino oo ka tegay?
Wuu shaqaysan jiray waagii hore, uu shaqaysan jiray in inta labadaa lii keenuu dhaa. Uu shaqaysan jiray, fuuntiyu ahaa, guryuhu dhisi jiray, wuxuu waxayn jiray. Markuu xanuunsaday masaajidka iyo guriga, masaajidka wuu aadi waaye. Maamooyin Soomaali ah aa cuntada u keento, ma fahantay?
Okay, waayahay. Waayahay, faataxada afar faatax noo akhriyo horta marka hore. Intayna joogto shaashadda meel noo gaarsiiya, dadka qolal ka soo xira, aan ninka xoogaa gacan saarno, balanna aan u samayno dadka hortooda, balanna aan u samayno maalin wax loo aruurinaayo, aan u samayno maalin wax loo aruurinayo ninka maskiinka ah aan samayno. Beliis Guriceel soo qabta, maalin wax loo aruurinaayo aan samayno. Haddana afar faatax aan ku tufno.